Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaa, kula soo dhowow barnaamijkeennii ku saabsanaa dhaqaalaha qoyska, waxaana uu ku saabsan yahay habka wanaagsan ee aad lacagtaada u kaydsan karto. Barnaamijkan waxaa soo saaristiisa gacan ka geystay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, oo taageero ka helaysa Hay-adda Horumarinta iyo Gargaarka Dibadda ee dadka Maraykanka ah iyo xafiis goboleedka FAO. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo Askariya Axmed Maxmed. Dhegayste, waxa aynu soo wadnay barnaamijkeenii xidhiidhka ahaa ee kobcinta aqoonta maamulka dhaqaalaha qoyska, waana qaybtii lixaad ee barnaamijyadeenna taxanaha ah oo aynu uga gol leenahay in kor loogu qaado aqoonta iyo xirfadaha aynu u leenahay maamulka dhaqaalaha. Sidaasi daraaddeed waxaa muhim inoo ah in aynu baranno sida loo sameeyo, isticmaalo ama aynu u kaydsanno lacagteenna. Tani waxa ay wax ka taraysaa caafimaadkeenna, cuntadeenna, badqabka nafteenna iyo qoysaskeenna, waxaana ay xoojinaysaa in aynu adkaysi u yeelanno wixii dhibaato dhinaca nolosha inagala soo gudboonaada. Sidoo kale waxa ay fursad inoo siinaysaa in aynu qorshaysanno ujeeddooyinkeenna dhow iyo kuwa mustaqbalka. Mawduuceenna barnaamijkanna waxa uu daba socdaa ururada kaydinta amaahda ee xaafadaha ee ku shaqeeya hanaanka VSLA, iyada oo diiradda lagu saarayo hanaanka saamiyada ee kooxaha adeegsanaya nidaamkan ay ku dhisan yihiin kooxuhu. Dhegayste, ogsoonow in hay-adda FAO ay mar kasta kor u qaadayso isticmaalka hanaanka VSLA, maadaama ay xubnuhu heli karaan fursado maaliyadeed qaarkood. Xubnuhu waxa ay dhisi karaan shabakadaha bulshada iyo kalsoonida xubnaha si ay u noqdaan go'aan qaatayaal wanaagsan. Barnaamijkeennii ugu dambeeyey waxa aynu ku barannay sida loo adeegsado VSLA iyo kooxda maamulaysa habka ay u dhisan yihiin, iyadoo kooxahaasi ay yeelanayaan dastuur iyo nidaam ay ku dhaqaan howlahooda fulinteeda, iyada oo hanaankani uu leeyahay hab saamiyo lagu kala iibsan karo. Haddaba maxaa uu yahay saamigu? Xubnaha shirkadda ku jira ayaa sameeya hanaan tabaruc ah oo ay wax ugu darsanayaan hanaanka VSLA, taasi oo qof kasta wixii uu ku darsaday uu ku helayo wax marka ay timaaddo xilliga wareegga. Habkaasi wareegga wakhtiyadiisu waa ay kala duwan yihiin. Qaar waa 9 bilood ayaa ay ku soo wareegaan, halka kuwo kalena ay ku soo wareegaan 12 bilood. Inta muddadan wareegga lagu guda jiro, kooxuhu waxa ay yeeshaan shirar toddobaadla ah oo ay ku kala qaadanayaan xogaha ay u baahan yihiin ee hanaanka ay lacagaha ku kaydsadeen. Dhammaanna kooxuhu waxa ay ku biirinayaan lacago iyaga oo iibsanaya saamiyo. Inta lagu jiro diyaarinta dastuur kooxeedka, kooxda waxa saaran mas-uuliyadda dejinta qiimaha saamiga. Caadi ahaan xubin kasta oo ka tirsan kooxdu waxa ay ku biiri kartaa ugu yaraan hal saami, ugu badnaanna shan saami. Si aynu u fahanno cashirkeenna, aynu isweydiinno haddaba, sidee xubin ka tirsan kooxdu saami ugu darsan kartaa hanaankaasi? Su-aashaasi jawaabteedu waa in xubin kasta oo kooxda ka tirsan ay saami ka dhigan karto 1000 shilin ugu yaraan, ugu badnaanna 5000. Haddaba si aan wax badan uga sii fahanno hanaankan sida uu u shaqeeyo, aynu u yeedhno khabiiradeenna maanta. Waa Cabdifataax Cawil. Cabdifataax, haddii aan dhowr su'aalood ku weydiinno oo aynu kaa weydiinno arrimahan, su'aasha koowaad waxay noqonaysaa: maxaa laga rabaa in uu sifo ahaan yeesho xubinta ka tirsan VSLA?
Waxyaabaha ugu horreeya ee xubnuhu bartaan marka ay ku biiraan ururada hagbadaha waxaa ka mid ah tayada ay u baahan yihiin in ay yeeshaan. Sifooyinkaas waxaa ka mid ah go'aan qaadashada wanaagsan, waxay raacaan xeerarka ay kooxdu dejisay, si wanaagsanna way u wada shaqeeyaan.
Su'aasha labaad, xubnaha ku jira hanaanka VSLA tira ahaan ma noqon karaan 30 qof?
Waxaanu ku dhiirigelinaa ururadu inay ka koobnaadaan ugu yaraan 15 xubnood, ugu badnaana 30 xubnood. Tani waxay ka caawin doontaa xubnaha inay si fiican u wada shaqeeyaan oo ay istaageeraan. Tiradani waxay kale oo u fududaynaysaa ururadu inay gaadhi karaan go'aan.
Su'aasha saddexaad, xubintu ma iibsan kartaa in ka badan shan saami hal kulan?
Mabda'a asaasiga ah ee xubnuhu bartaan marka ay ku soo biiraan ururka waa in xubin kasta lagu dhiirigeliyo in ay dhigato qadarka lacagta ee lagu heshiiyey. Lacagtan lagu heshiiyey waxaa lagu biirin karaa Ilaa shan saami. Xubintu ma soo kordhin karto wax intaas ka badan si loo xaqiijiyo cadaaladda dhammaan xubnaha.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax. Haddaba dhegaysta, inta lagu guda jiro kulamada kooxaha, saamiyada ayaa la bixinayaa afartii toddobaadba mar. Xubnahaasi saamiyada lehna waxa ay codsan karaan amaah, iyadoo amaahdaasna afartii toddobaadba mar la bixinayo, iyada oo la hubinayo in mar kasta ay lacagi u taalo saamilahaasi amaahda qaadanaya. Inta badanna kooxuhu waxa ay amaahda dib ugu bixiyaan muddo 2 bilood ilaa 3 bilood ah, taas oo xubin kasta oo deyn qaadatay ay bixin karto qayb ama in yar oo ka mid ah amaahdii. Haddaba dhegaysta, isticmaalka hannaanka deymaha iyo kala iibsiga saamiyada ee Somaliland waxaan dhiiri gelinaynaa in ay salka ku hayso ku dhaqanka mabaadi'da shareecada, waana in aan dulsaar laga qaadin deyn kasta oo la codsado. Ogsoonow, marka wareeggu dhammaado, saamiyada xubin kasta oo ka soo qayb qaadatay wareeggaasi waxa ay dib ugu soo noqonaysaa kaydkooda. Wakhtiga aad wax ku darsato inta lagu guda jiro wareeggaasi, sare ayuu u kacayaa saamigaagu. Dhegaysta, haddii aad ka mid tahay kooxaha wax ku kaydsanaya hannaanka VSLA, waxa ay kuu sahlaysaa in aad hesho nidaam aad ku taageerayso dhaqaalahaaga. Kooxaha ku jira hannaanka badankoodu waxa ay abuurteen sanduuq dhaqaale oo tuuladoodu leedahay oo kuwooda danyarta ah ee xubnaha ka ah kooxda ay kor ugu qaadayaan heerkooda. Sanduuqan ayaa u shaqeeya hannaanka caymiska. Xubin kastaana waxa ay ku darsanaysaa qadar lacag ah oo kooban. Qof kasta oo qadarka lacagta ah ku darsaday sanduuqa caymisku waxa uu heli karayaa lacag deg deg ah xilliga ay ku timaado bukaan, geeri ama dhib kale. Si loo hubiyo in dhammaan xubnaha kooxda ay ka go'an tahay, kooxdu waxa ay oggolaan kartaa in ay ilaaliso anshaxa, iyada oo qof kasta oo sharciyada kooxda jebiya uu mutaysanayo ganaax. Xubinta aan raacin xeerarka la dejiyey waxaa ganaax ku soo rogi karaa kooxda, iyada oo lagu salaynayo waxa ay kooxdu ku heshiisay dastuurka, oo ah ganaax macquula. Dhegayste, weli waxa aynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeennii hanaanka kooxuhu ay ku midoobeen isticmaalka VSLA, sida ay u shaqeeyaan iyo sida ay faa'iido dhaqaale uga helaan habkan. Haddaba dhegayste, haddii aad ka mid tahay dadka isticmaala hanaanka VSLA, waxaa lagugu dhiirigelinayaa inaad barato oo aad ku dhaqanto anshaxa maaliyadeed ee wanaagsan ee kuu horseedi karaa in aad gaadho qorshaha kaydkaaga si aad u rumayso hadafkaaga dhaqaale. Qofka aan raacin anshaxa loogu talagalay habkan maxaa ku dhacaya? Aynu weydiinno Isaaq Cusmaan oo ka mid ah khubarada barnaamijkeenna. Su-aasha koowaadna waxay tahay: maxaa dhacaya haddii koox aanay raacin dastuurkeeda ama xeerarka ay dejisatay?
Kooxdu waxay u baahan tahay inay yeelato xeerar u gaar ah oo xubnaha oo dhami ay raacaan. Iyadoo la raacayo shuruudaha la dejiyay, waxay hubin doontaa in dhammaan xubnaha ay si wanaagsan u matalaan, dhammaan deymaha la bixiyo waqtigooda, qaaraankana la bixiyo, iyo wixii khilaaf ah ama caqabado si wanaagsan loo maareeyo kooxda dhexdeeda. Haddii aan la raacin xeerarka, waxaa laga yaabaa inay daciifto dhaqdhaqaaqa kooxda, hoggaanka kooxda, iyo guul kasta oo suuragal ah.
Su-aasha labaad: kooxdu ma samayn kartaa wax ka badan 12 bilood oo wareega?
Haa, kooxdu waxay qaban kartaa in ka badan 12 bilood. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku dhiirigelinaynaa 12 bilood. Habkaasi, kooxdu waxay fursad u helayaa inay dib u eegto oo ay samayso isbeddel kasta oo u arkaan lagama maarmaan, sida qadarka tabaruca, hoggaanka, iyo wax kasta oo ay rabaan inay beddelaan ama horumariyaan koox ahaan.
Kaasi waxa uu ahaa Isaaq Cusmaan. Guud ahaanna waxaa maanta intaasi inoogu dhan barnaamijkeennii ku saabsanaa barashada dhaqaalaha qoyska, waxaana idiin soo saartay Hay-adda Cuntada iyo Beeraha ee Qaramada Midoobay ee FAO, oo taageero ka helaysa Hay-adda Horumarinta iyo Gargaarka Dadka Maraykanka ah iyo xafiis goboleedka FAO. Barnaamijkeenna kalxiga waxa uu ku saabsanaan doonaa fursadaha dhaqaale iyo hanaanka VSLA ga, waxaana barnaamijka idinla socodsiinayey anigoo Askariye Axmed Maxamed. Intaynu dhegaystayaal barnaamijkan mid ka xiga aynu dib ugu kulmayno, waa Askariye oo idinku dhaafaya nabadgelyo.